Gaajo baday, naagtaadii baaba baday, naannaab adig ku baday. Waa nin sidaadaa, waa nin sidaadaa, waa rag sidiina ah, rag sidiina xoolihiina gurtay. Ma waxa aad garan weydeen? Ilaah baa nigu dhaariye, war ma waxa aad garan weydeen? War ma inaad boorka tagtid ka directeurka ni ah, ma inaad qabsatiin gaadhiga luuska gaadhiga u wato ayaa plus de 15 millions de francs Djibouti, plus de 15 millions francs Djibouti, 50 malyan baa la siiyaa gaadhiga u wato. Gaadhiga u wato ayaa 50 malyan la siiyaa. Gaadhigaa aad qaadatiin, aad gadatiin ayaad garan weydeen. Nin dambe oo nin lacag ka goosta, wallahi inayna Jabuuti ka dhacayn. Carbal waa kaasa kelmadda aan Ilaahay sameeyey. Ninka chefka ni ah ee xoolaha niga goosta, gurigiisa u tagoo baabi'iya gebigiisaba, qowrac bree. Wallaahi inayna ka dhacayn Jabuuti nin dambe oo nin ku saqajaamo oo xoolo ka goosta, nin dambe oo nin ku saqajaamo oo bishaarkiisi ka goosta, bishaarkiisi nin dambe oo nin ka goosta, wallaahi inayna ka dhacayn Jabuuti. Waxa weeye, markaad halkaas soo fadhiisanaysid, itaalkuna intaabuu kula egyahay, aadna leedahay mucaarad bay naga dhigeen, oo mucaaradaad ka liidataa oraa ee ubadkaaga u kalla oo u soo rid bariiskay cunayeen. Muruqaagii baa nin raga oo aqalkiisa ku shidanaya, kooraanka ku shidanaya. Nin sidaadaa ubadkiisu ay ku raaxaysanayaan. Bishaarkaad adigu aad qaadan lahayd ee ubadkaaga iyo naagtaadu inay ku raaxaysanahayd ayay rag sidaada ah reerahooga ku shidanayaan. Waa ragga bishaarka laga wada gooyo oo dhan weyaan. Waxa weeye, waa ragga borka beeles. Waxay tiraahdaa Soomaalidu adhiga, waxay tiraahdaa geela doofaarku laayay. He adeer, ma anaa garan waaye? War ma waxa aad rabtiin mid iyo maalinba inaad halkaad soo joogsatiin marka aan lagaa goosto bishaarkaygii baa la qaatay? Yaa qaadanaya? Ma madaxweynea kaa qaadanaya bishaarkaaga? Shame on you. Madaxweyne kaama qaadanaya bishaarkaaga. Waa tuug sidaada ah, tuug nahaab alla ka cabsi lahayn ayaa bishaarkaaga goosanaya. Ma waxaad rabtaa adigu inaad halkaad soo joogsatid ood cajalada iska soo duubtid ood naga dhaadhicisid bishaarkayga madaxweyne la cunaya? Adigu naxariis maad leedahay haddaba? Adigu naxariis maad leedahay? Ma lihid naxariis. Wax lagaa naxa ma lihid. Wax lagu baabi'iyo ayaad muhiim ku tahay. Baske waxa weeyaan nin xoolihiisii dayacay. Adeer, inaan lagu arxamo ma ahin. Adig 4000 aad sheegaysaa bishaar ku qaatay in lagu siiyo xaaraan buu kaa yahay, mamnuuc buu kaa yahay. Yaa see lagugu oggolaaday 4000 oo faran bishaar aad ka hadashid aduuriya ah? Ina nin directeero sidaada ayaa ubadkiisa ku masruufta bishaarkaagii oo 4000 francs. War maxawayaan baa tahay? War caadhgooga u ilaaliya aqalkiisa, isaga 4000 bishaar ma siiya bishii. Wallaahi bilaahi inuuna siin, wallaahi bilaahi inuuna siin. Ninka gaardiyaaga aqalkiisa hor jooga, chefkaaga amba chef amba ministerkaaga amba directeurkaaga, wallaahi bishaar inuuna intaana qaadan, 4000 inuuna qaadan. Shaaqiyadda aqalka uga shaqaysa ayaana 4000 qaadan. Marka waxaan ku leeyahay ragga beelasta, waxaan leeyahay war hanili baabi'iyo, hanili baabi'iyo, hanili baadho, hanili cuno. Baskay ninka xoolihiinii dayacay, nin xoolihiisa dayaca looma naxayo. Adeer, intaad cajalada soo duubaysadaa kaa la soo fadhiisanaysa aad leedahay madaxweyne mucaarad bay naga dhigeen. Mucaarad waad ka daran tahay. Maxaad ku nooshahay? Madaxweynuhu warba kuuma haya. Maxaad ku nooshahay? Xoolahaagii unisaada duufduufsaday aad leedahay mucaarad baana laga dhigay. Hooya, aabbo, war ma furuuq maad ahaydeen? Furuuq miyaad ahaydeen? Ma bilaa aabbaad ahaydeen? Aabbihiin wase. War ma bilaa aabbaad ahaydeen? Ragga beelestaa sheegayaan la hadlay anu, beelestaan la hadlay anu. War aabbood wasooyin, war ma furuuq bay ahaayeen? War ma bilaa aabbay ahaayeen waxani? War yaa, war ma bilaa aabbaad ahayd? Aabbaha wase markaad leedahay aabbaad haysid, aabbaad ku hoos gaajoonaysa, aabbinimadiisu maxay kuugu taallaa? War aabbaad ku hoos gaajoonaysid, aabbinimadiisu maxay kuugu taallaa? Aabba baa tiri, halkii baad weli joogtaa, dhowr sano joogtaad ka cabaadaysaa aabbada haysay. Muxuu kuu qabtay aabbaha? Aabbaha was kii ku dhalay baad aastay, waa linkario. Muxuu kuu qabtay? Waxba laguma qaban. Marka cid kale wax kuu qabanaysa ma jirto, laakiinse adaa wax qabsan karaya. Sida wax ku qabsanaysid anaa kuu sheegay. Sida aad wax ku qabsan karaysid, aad dhibtan aad ku jirtid aad kaga bixi kartid, yaan kuu sheegaya. Ninka xoolahaaga ku chefka ah ee bishaarkaaga kaa goostay Orada oo gurigiisa tag oo qoorta ka go. Wallaahi billaahi qoorta ka go. Wallaahi billaahi qoorta ka go. Dib dambe kama dhici karta Jabuuti nin nin shaqaysta oo bishaarkiisa u cuna. Wallaahi inayna ka dhacayn. Ragga kale ee ka shaqeeya dowladaha laamihiisa kalaa sheegaya ee xadhiglayaashu hor joogaan, sida ninkan maaragtay eelaboorka haysta ee tagsiilayaashaas ka soo xidhay iyo sida raggan kale ee maaragtay xadhiglayaasha Maraykanka u joogi, raggaas oo dhan ilmaadeerayaalow intaad haysiin xadhigle xadhigle, war see lagu dilaali? War adigoo oo nool, adoo Waddani ah, adoo xoogsada, adoo muruqaaga cunaya, adoona baryootamayn, siduu nin sidaada u dilaal kaaga qaadi? Siduu nin sidaada dilaal kaaga qaadi? Ma taabaad kari weyday inaad iska soo liidisid? Ma ninkaabaad kari weyday? Nin sidaadaa ayaad kari weyday inaad iska dhicisid? Ma jirto dowlad. Dowlad hadday jirto, soo xaqaaga fadhiga laguguma keeneen. Haa, war dowlada hadday jirto, xoolahaaga fadhiga soo laguguma keeneen. Maye, ma jirto dowlad. Marka waxaa kuu dana ka xoolahaaga qaatay, ka dilaalka ah, ilmaadeere raggaas guryahooga tago oo laaya. Haddaad isaga awood u hayn, gurigiisa hor fadhiiso, ubadkiisa, ilmihii ilmaha u dhalay ee ka soo bax, qoorta jar. Dib dambana Jabuuti lacag lagagama goosanayo qof. Laakiinse intaad cajalad soo duubaysid, aadaysid mudane madaxweyne, aabbo, aabbahawas, aabbahawas baan ku leenahay, weli 40 kuna lagu siina halagaa dharbaa kalab xawayaan. Adoo gaajoonay, naagtaadi gaajoonaysa, ubadkaaga gaajoonayo, ayaad aabbii hooyada haysa. Aabbaha was, kii ku dhalay aw, kii ku dhalay aw, ood sheegan laaday. Haddeetoo reer ummadda reer Jabuutiye mid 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 haddeetoo war kacaay, war wax xoolihii, war rag baad ka ridi kari laadi, rag xoolihiina cunayaad ka ridi kari laadi. War iska dhaaf wax kale ha cunaane, muruqa sidaa odhanaysa ayaa lagugu gudiimanaya wallaahi, oo lagaa ridinaya oo lagu leeyahay been lagu sheega, lagu leeyahay waa lagaa gooyey. Maxaad saa u tiri? Saa maxaad u eegtay? Wallahi waxaan garanaya gabadh bay la soo hashay maalin dhexdaay, gabadh bay la soo hashay maalin dhexdaa. Reer ummadda reer Jabuuti aan ii sheegaya. Gabadhaasi gabadh baa gabadh kale oo sheefada haysata, iyadana waxaa lagaga qaatay bishaarkeygii, waxaa bildhan lagaga goostay oo wallaahi ah shaqadeedii ay dhammaysatay, shaqo kale oo teeday dhaafsan ayaa laga yidhi qabo. Markaa tiri 8deydii saacadood waan shaqaystaano, 8deydii saacadood waan shaqaystay, iminkana waan hooyanayaabay tiri, anu wad baan haystaa, reerka ii joog. Wallaahi waxaa laga yidhi bildhan baa bishaarkeygii lagaga goostay. Maya baa tiri, bildhan ayaa bishaarkeygii lagaga goostay. De marka aad sidaa noqoteen ummadda reer Jabuuti waa sheegaya, sutuu raggaa sheegaya, haweenka halkan idhig, ragga reer Jabuuti waa sheegaya. Cafar baa cabaadayso oo halkaa wad fadhido oo waxba sidaa aan u hadlayo, halkaa aan ka hadlay ragga beelasta, iyaguna cafarna way ku jirtaa oo iyaguna cabaadaya, iyaguna waa saan ba isku gumaysanaya, annakana saan baan midna gumaysaana loogu keenay. Canfarta u fiirsada, canfari baaba bay tahay, way nala simanta, beerka dhulka loogu simay. Ciise baaba buu yahay, Carabi baaba bay tahay, Malgash baaba buu yahay, Suudaan baaba bay tahay. Waar ma waxaad garan weyday ummadda reer Jabuutiye, ragga reer Jabuutiyow, war ma inaad jaadka aad iska joojisiin ood xaqa aad waxa aad jaadka ku cunaysay ayaaba nin baaba kaala cararaye. Mar jaadkan maad joojisaan ood xaqiina iyo xoolihiina aad raadsataan, ilmadeerayaalow? Yah, ilmaadeerayaalow, jaadkani maad iska joojisid ood xoolahaaga raadsatid? Inaa leegtay kolley kolleyba maaragtay, kolley kolleyba addoon baad ahayde. Yah, addoon iyaad ahayd. Waar waa intaad jaad daba war intaad jaad daba caymadaysaan, inta aad wax daba caymadaysaan ee naagtaadii iyo ilmahaagiina anaa kusoo wici doono, anaa inta kusoo wici doono. Ninkiina mataan ayaa isaguna shalay maan darad soo galaan malina life oo sheegaya dhibaatada dalka lagu hayo, oo sheegaya ceeshadii inay qaali noqotay. Fiiriya, keeni nafta lahaa, keeni dhiigga lahaa, keeni wax naca lahaa, markaad reer Jabuutiyow aad ka soo horjeesatiin, aad calaamad gaara markaan laga idhaaho war ninkaasi xaqa ka hadlay oo dhan baan laga idhaho kaa iska ilaaliya, aad ininkuna aad ugu wada hiilinaysiin Aad dhinac u wada taagantihiin, aad cid aad is wada dhigteen. Waxaa la sheegayey baastadii inay qaali noqotay, bariiskii inuu qaali noqday, gaaskii inuu qaali noqday yaa la sheegayay. Waxaan ogaa anigu bariiskii iyo baastadii waxaan sans taxe inay ku soo galaan Jabuuti, laakiinse iyaa ka shaqaysta? Baastada yaa iibiya? Sonkorta ayaa iibiya? Bariiska ayaa iibiya? Saliidda iyaa iibiya? Iyaase ka shaqaysta? Ma muwaadiniin reer Jabuuti baad ka shaqaysatay? May, may. Muwaadiniinta reer Jabuuti iyagu waa kuwa kule maaragtay 4000 baa bishaar loo siiya. Waa addoommo yihiin. Ma aha reer Jabuuti waxaa ka shaqeeya meeshaas. Waxaa ka shaqaysataa Carabtii shalay Yamanta ka timid. Waxaa ka shaqaysataa raggan jaarka annahee soo tallaabay xoolaha bilaashka iska cuna ayaa ka shaqaysta. Ee dadkii reer Jabuuti aw, dhaladkii reer Jabuuti aw, war fikraddii Jabuuti aw? Dee beeles bay ka shaqeeyaan. Oo beeles maxay yihiin? Waa rag bac plus 5 haysta, bac plus 2 haysta ayaa doonkeera. Naclatullah calaykum Jabuuti. Waa taa Jabuuti, yurabbu ciyaalu naas wayakul ciyaaluha. Jabuuti waa taa weeyaan. Yurabbu ciyaalu naas wayakul ciyaaluha. Jabuuti waa taa weeyaan. Jabuuti waa taa weeyaan. Ciyaalka shisheeyay korisaa, ciyaalkeygana way baabi'isaa. Laakiinse waxaan leeyahay anigu, waar ka soo kaca oo inta dhiiggale kaca oo xoolihiina soo riti. Inta aad haysaan 4000 ma bishaarna loo siiyaa, sidan baa naloo siiyaa, heebla saasaan. Waryaadeen, war dhaaf waxaas. War dhareerka la iska duwa haddii la dhimanayana. Raggaa beelastaa waan ku dheeraaday, aad baan ugu dheeraaday, waan faraan uga qaaday, faraan ka qaadaya. Laakiinse nima arki karo réseaux sociaux ininkoo ooye. Maalinka aan maqlo, wallaahi maalinka aan maqlo, war ninba nin raggii beelasta ninkii lacagta ka goostay ee sheefkoogii ee baabuurkii bay kala wareegeen, baabuurkiisii bay la wareegeen ee xaqoogii u qaateen. Maalinka aan maqlo magta, wallaahi waan bixinayaa, qayb baan nila bixinaya. Wallaahi, wallaahi dhibtani soo gadho waan nila qaybtamaya. Wallaahi waa maalinka aan maqlo. Waar waa kaa ciyaalka, ciyaalkaan dhalnay, ciyaalkaan dhalna soo gorananaya yaa ilmaadareyaalow yah. Marka waxaan leeyahay magtana wallaahi waan nila bixinayaa. Ninka ka diida xaqiisii, bariiskiisii oo la cunayo, idhaaha wallaahi inaanad cunin ee ku dhinta, wixii doonaya haddii ninkaa lagu xukumo, wallaahi waan la garab joogaa, wallaahi waan la garab joogaa, waan gargaaraya, waan u hiilinayaa intaan u hiilin kara ninkaas. Laakiinse inta aad jaad cunaysaan, aad jaad keen lahaysaan, aad ubadkiin, war heerka aad gaadheen, heerka aad gaadheen, jaad saad u wadeen, jaad saad u wadeen. Jaadku waa balwad, nin kastaba balwad buu leeyahay. Horta balwadi cay maaha, laakiinse nin walba balwad buu leeyahay. Laakiin balwadda kale qurux badana, balwaddu kale qurux badana. Balwaddu markay dantaada ku seejiso balwad maaha taas, waa xaaraan weya taas. Laakiinse balwaddaadu markay dantaada ku tusto ee dantaada iyo reerkaaga ee u horraysiisid, waxaa kalead ku raaxaysa isku raaxayso baaba saad u doonta u raaxayso. Amba jaad cuntayaa ambooletay Ilaahay iidankiisa shawlad cadaabta maad isdhex dhigtid, maxaa hawshaa noo tala maaha. Laakiinse ubadkaagii oo ooyey, ubadkaagii oo bilaa masruuf, ubadkaagii oo waxba hayn, naagtaadii oo naanaabays, naagtaadii oo mudhiga gacana, naagtaadii oo kuga hoos beelaas, marka aad jaad raadisid, miyayna ceeb ahayn? Miyayna dullinimo ahayn taas? War aw ragnimadii, aw ragnimadii dhiiggii ninka raggu lahaa aw? Halkaa markay baashu kula socoto waa dullinimo weyn. Inaad faraha ka qaadin weyaan, faraha inaad ka qaadiin ayay muhiimaddu tahay. Iyaguna dee dowladduna dowlad naxaysa maaha. Waxaa jirtay maalin dhawata alkool laga qabtay Somaliland. Waa baraha bulshada wada lasoo dhigo oo la wada arkay ah. Wallaahi waa soo dhigi doonaa baashadeeda sawirka, waa soo doodooni doonaa. Waa alkool whisky oo laga keenay Somaliland lagu dhex qabtay. So reer Somaliland looma wadina, innaka reer Jabuuti loo soo waday. Waxaa dhacday alkoolkii alkool lamid ah in lagu qabto Jabuuti, uu booliiska Jabuuti isa soo dhigo, laba yaroo wiilna soo dhex dhigo, alkoolkii Somaliland lagu qabtayna Jabuuti lasoo dhex laga dhex qabto. War fiiriya, dhegeys hadalkayga, dhegaya hadalkayga, hadalkayga dhigaha u fura. War ninka reer Jabuuti iyo gabadha reer Jabuuti haddii ay doonto maanta, maanta, maanta ma kala jecli. Maanta maalinaan kala jecelahay wallaahi maaha. Maanta maalinaan kala jecelahay maaha.
Maske anigoo Ciisaa maga qabiilkaygii baa la baabi'iyey. Ah, dhulkaygii inta laygu yimid ayaa la i baabi'iyey oo dhinac kasta layga baabi'iyey. Qabiil kasta oo Jabuuti ku noolnana maanta oo reer Jabuuti sheeganayna baaba buu yahay, baaba dhaawacaas waan wada qabnaa. Laakiinse waxa weeyaan ninka la baabi'inayo, ninka dantiisa la seejinayo waa Ciise weeyaane. Ogaada, dhalinta Ciisaan la hadlaya, rag iyo dumar lala hadlaya yaan la hadlaya, rag iyo dumarka dhalinta Ciise weyne ee Jabuuti ku dhalataan la hadlaya, ee xundhurto u taalaan la hadlaya. Ragga Itoobiya halkan idhig, sheekadaas waa sheeko kale, ciyaar kale la galaysaa, halkaa idhig. Laakiin anu Jabuuti baan ku dhashay, Jabuuti baa i qusaysaa, Jabuuti baa lagu dhibaataysan yahay, Jabuuti baa dirxiya dhaacaan lagu nool yahay, Jabuuti baa silic noloshu xaaraan tahay, Jabuuti bay noloshu xaaraan tahay. Waxa kale ay dambe. Laakiinse waxaa weeye dhalinta Ciise ee aqoonta leh ee Jabuuti ku nool, rag badan baa jiro oon aragnay oona dhulkan ku aragnay oo idhaaha: "Oh putain, Cousin, tu es raciste." Non, je suis pas raciste, c'est la réalité absolue. Ah, je suis pas raciste, waa runta, way runta kaala hadlaya. Adeerkay baa dhiig dhulka u soo daadiyey, adeerkay baa u dhintay, adeerkay baa u baaba'ay, eeddaday iyo habarartay baa u baaba'ay. Ha, anigiina waa laygu hoos duursaday. Rag afarta benegarjo ka yimid ayaa laygu keenay saan ili baabiinaan ii sheegaya. Alkoolka laga keenay Soomaalida meel dhowta lagu qabtay, Jabuutina uu dhex yaalaa, oo waxaa lagu baabi'inaya dhalinta Ciise ee Jabuuti ku nool baa lagu baabi'inaya alkoolka. Alkool war inay naxayn, inay naga naxayn baan ii sheegaya. Alkool bay nii keeneen. Alkool wax horta dhaqan waxaan u lahayn Ciise, wuxuuna dhaqan u lahayn ayaana la baray. Alkool baa la keenay, maxaa iga galay oo dhan baa la baray. Ha, maxaa iga galay aniga? Waa in adeerkaa weeyaan, waa dhiiggaagi waan mamaasana ahaado, furlaba ahaado, odax gob ahaado, xarla ahaado, walaaldoon ahaado, waa wax midaataa, wax midaataan nahay. Si lagu baabi'iyo ayaa jilib jilib, januu januu lagu joojiyey. Si lagu baabi'iyo ayaa balwad lagu baray. Si lagu baabi'iyo ayaa lagu gumeeyaa, waa lagu gumeeyaa. 4000 baa bishaar lagu siiyaa. Fak, 4000 baad bishaar qaadataa waryaa, 4000 ayaad qaadataa. Marka waxa weeyaan dhalinta aqoonta leh ee Ciise ee waxbaratay, sida ragga dhulkan aan ku arkay maaha. Rag baa jira dee, raggu isku mid maaha. Magaca waan wada sidanaayo, adhigeenu islama soo daaqin. Runtaa ka hadlay anugu, dameereenu islama daaqaan, laakiinse magaca waan wada sidanay Ciise weynaha. Rag baa jira dhulka markay yimaadaan ragga xaaraanta lagu soo koriyey, ragga xoolaha yani annakan laga waalidadina laga dhacay lagu soo koriyo, dhulka markay joogaan waxay yidhaahiin baa nii sheegaya, waxay yidhaahiin baa nii sheegaya, waxay yidhaahiin: "Putain, Cousin, tu es raciste. Non, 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 c'est pas ça." Mais ouais, mais ouais, kalkeer baa wax ku soo cunay, camuud baan soo cunay anu. Haddaad adu xaaraanti muruqii aabbahay, dhididkii aabbahay sidaa iminka dhacaysa unba dadkeena loo baadhanaya. Dhididka aabbahay haddii lagugu soo koriyey, hooyadaa was. Anigu halkaa aad joogti ma joogo anu, ragguna isku mid maaha. Ee dhegaysta reer Jabuutiyo. Marka waxaa saa lagu baabi'inaya waxa weeye alkohol baa lagu barayaa, xaaraantaa lagu barayaa. Haweenkeennii qaaliga ahayd, mijakuuley, mijakuuley, bal fiiriya, waa kaas, bal fiiriya, bal Jabuuti waxaa ka dhacaya. War Yurub baan ku noolay anu, Beljig baan jooga anigu, fucking Beljig baan joogaa anigu. Bal fiiriya hadalkaani leh, xaaraanta ka dhicin xaaraanta Beljiga ka dhicin yaa ka dhacda Jabuuti. Wallahi xaaraanta dhulka gaalka ka dhicin ayaa ka dhacda. Waa beledul Islaam, laakiinse waa beledul fusqa, fusuqa oo dhan baa yaal, xaaraantoo dhan baa taal, mijakuuley oo dhan baa birta la dhaafiyey. Dadkeennii baa saa loo baabi'inaya, alkool la barayaa, hablaheennii baa la barayaa discotheque, la barayaa dhilaysi. Odaygii maanta reer Jabuutiya, gabadhaada maxay ka shaqaysaa? Way shaqaysaa buu ku leeyahay gabadhaydu, laakiin waxay gabadhiisu ka shaqaysa ma garanayo. Wallaahi bilaahi, waa waxyaalada qaarkood markaad aragtid aad ka naxaysid ee aanad ogolaanayn, aanad ogolaanayn, aana aad ka yeelayn waxa iyo wax lamida. Wallaahi inaana ka yeelayn, aanan ogolaanayn baan ii sheegay. Laakiinse may ka dhacday Jabuuti, way ka dhacday, wallahi way ka dhacday.
In gadhbihiina suuqa la geliyo. Rag Ciise ahayn, rag dhalinta reer Jabuuti ahayn inay gadhbeena ay ka shaqaystaan, ay noqdaan gadhbeen caadhgooyo sida xamashadii Jabuuti, Etoobiya Jabuuti la keenayay ee laga shaqaysanayay, ay Faransiisku ka dhilaysanayeen, ee raggu soo dumarka xamashadu soo guranaysay oo kale maanta yihiin gadhbeen. Waa Jabuuti weeyaan. Marka waxaa oo dhan inakoo arkayna, waxaa oo dhan inaku inoo muuqdo, waxaa oo dhan inakoo la socono, mayaan iska indhatirnaa mise waan u hiilinaa dalkeena? War waa nigu hadal bataan malinaya maanta. Ya wallaahi caanadu markay meel markay naftu kaa baxdo, waa kan Sadiiq Rufac. Sadiiqow, arxib soo fadhiiso. Waxweyn markaas Canfar noqotaya, Ciise noqotaya, cidday doontaa ha noqotay ee reer Jabuutiya. War dalkeenni waa lala wareegay ee ma soo ridanaa? Dhalinta Ciisena waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, odyaha reerka u talinayay unbaa sidii ubadkoogiiba noo talinaye, miyaan iska qabannaa? Ilma hooyo ma iska qabannaa oo xaqeena ma ridanaa? Rag naxayn, tol garanayn, ilaadeer garanayn, een ehel garanayn. War anu waxaan garanayaa, wallaahi waxaan ku soo garaadaystay, waa Jabuuti baan ku noolahayaa, waxaan ku soo garaadaystay wallaahi bilaahi aabbahay, firiya, aabbahay aniga waa rag hadda rag ay isku cid ahayn, ee isku jilib ahayn, ee Ciise isku wada yihiin oo asxaab leeyahay. Waa baadiye asxaab lagu soo ahaa, waa baadiye iyo Jabuuti dhexdeeda ayaa asxaab lagu yahay ilaa iminka yimaadiinu masruuf siiya aabbahay. Raggaas waa xarlo weeyaan. Dadkeenu waa dadkaabay ahaayeen, dadkeenu dadkaasay ahaayeen. Kuwani kaama naxayaan, aqoon ma leh, qaraacata ma leh, garasho ma leh, midnaana ma leh. Ragga halkaa ku jira reer Jabuutiya, ragga reer Jabuuti ee Jabuuti dhex jooga, waar naf haddaad leedihiin xaqiina u soo baxo oo rid. Ee ragga xidhanna waan ka hadlayaa maanta. Raggaa in yar haliyey baa ku jira, haliyey la iloobi karaya ee taariikhdu qorta baa jira. Fu'aad Yuusuf Cali waa haliyey tol waaye, waa geesi tol waaye wey ninkaas. Waa geesi tol waaye wey ninkaas. Baske waxa weeyaan hadday ninba ninkiisii iyaguba soo kuwa sooka ninka shalay lacagta la cararay ee Jabuuti kala cararay, lacagtay la galay Somaliland ee ku samaystay warshad kookaa ee adduunyo ku samaystay. War muwaadin reer Jabuuti miyuuna ahayn ninkaasi? Qaranka miyuuna dhicin? Qaranka miyuuna dhicin? Marba eg marka sumad loo yeelayo dhalinta Ciisaha nii sheegaya, kaa miyuunu qaranka ahayn? Kaas miyuunu Waddani ahayn? Xoolaha dalka miyuuna dhicin? Maxaa da kaa loo soo qaban waaye oo loo keeni waaye halka? Kaa maxaa loo soo qaban waayey oo loo keeni waayey dalka Jabuuti oo loogu xukumi waayey? Kaa iska dhaafa, kii dambe ee shalay usii socday ee ninkii wiiseegu xidhan yahay, maxaa loo soo qaada loo keeni waayey? War ma annaka Ciisaa ayaa sumadana qabataa? Xadhigu ma annakuna qabtaa? Ma Canfar iyo Ciiso xadhigu qabtaa? War ma dadkii dalka lahaaba xadhig iyo waxaanay qabtaan? Xadhigani ma dhalintii dalka ku dhalatay, dadkii dalka lahaa ayuu xadhigu qabtaa? Dadka aad keenteen, dadka aad ininku nagu beerteen, dadka aad noo soo ururiseen ee na dhacaya, iyaga mayna qaban? War waxaan leeyahay haddaba i dhegaysta, nin wal oo reer Jabuuti oo Ciise ah, war nin shafaran kaa qaata madaxaa ku go, wallaahi madaxaa go, waa xaqaagii xalaal weeyaan. Waa jihaadka dhan ee lagu sheegayo, waa tan oo meedhay jihaadku. Jihaadka lagu sheegayo wallaahi waa tan weeyaan. Waa esclavagiste baana la gelinaya. Waa adaa dalkaaga ku dhashay, waa adaa meeshaad ku dhalatay jooga ayaa lagu leeyahay 4000 oo bishaaraa lay siiyaa. Nacalatullah calayk. War waxaa markaa aragtid waxyaaladaa qaarkoodii ah markaa aan arko oo waxyaaladaa ka dhintay ah, waxyaaladaa ka dhinto.
Marka aad maqashiin oo waxaan iga yaabinaya haddii aan idhaaho xabad cajiiba niga gadaya, sheekaan niga gadaya maanta, wallahi sheekaan niga gadaya. War komoteeradan aan waxaan kama akhriyo, gaadhiguna waan wataa. Marka waxaan aad qoraysaan ma akhrinayo, laakiin soo dhow toolaa buugga yaan baari doonaa. Ee wada ininku wada, anna hadalkaan wada, ininkuna wada, ninkiska wada, anna afkaan ka nikin, ininkuna faraha ka nikiya. Ee soona fadhiistaya, xabad cajiiba nii sheegaya. Ummadda reer Jabuuti talmo ay dowladda reer Jabuuti, dowladda Jabuuti ay ka soo horjeedo magaca Ciise la yidhaha si loo baabi'in lahaa, magaca Ciise la yidhaaho sidaa loo cidhib tiri lahaa baan nii sheegaya. Waxaa dhacday biyaanta, waxaa soo dhow kambaanigii communalka soo dhow, kambaanigii communalka ayaa soo dhow. Hadalkayga dhegeysta, waan u cabaadaya. Kambaanigii communalka soo dhow biyaanto Balbalay ka dhacaysaa. Waxaa la yidhi Jabuutiville ilaa Balbala ilaa Cali Sibix ilaa Dikhil ilaa Carta, inta commune ee Jabuuti jirta, fiiri hadalkan le, inta commune ee jirta shan qabiil baa ka soo dhigan karayn, shan qabiil baa soo dhigan karayn meher ahaan. Bal fiiriya, shan qabiil ayaa soo dhigan karayn meher.